Shirka Golaha Wasiirada uu maanta shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waxaana lagu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabkiisa iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ka keeneen deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Wasaaradaha Difaaca iyo Amniga dalka ayaa shirka Golaha Wasiirada looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada ay ku guuleysteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu xoreeyay deegaano badan oo muhiim u ahaa bulshada iyo dowladda, iyo sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka la xoreeyay. Toddobaadkii hore ayaa Golaha Wasiiradu waxa ay magacaabeen guddiga abaabulka isku dubaridka howlaha dagaalka ee Al-Shabaab looga soo horjeedo, waxaana wasaaradihii guddigaasi ka mid ahaa uu maanta goluhu ka dhageystay qorshayaasha ay ka dejiyeen iyo waxqabadka ilaa hadda ay ka sameeyeen doorkooda ciribtirka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumaddu yahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isla markaana deegaan kasta oo la xoreeyo la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada, si deg deg ahna loogu sameeyo maamul kala dambeyn. Qabaa'ilada qaar ee dega gobollada dalka ayaa bilaabay kacdoonka dhana Al-Shabaab, iyagoo garabsanaya ciidamada dowladda ayay duulaan ku qaadeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab maamulaya muddo sanado ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.